Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Gobolka Sanaag oo fulinaysa amarka wasiirka wasaaraddaasi Maxamuud Warsame Jaamac iyo siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Ceerigaabo ka bilowday daahfurka barnaamijka diiwaangelinta kalluumaysatada gobolka iyo gaadiidka kalluumaysiga. Barnaamijkan oo ulajeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa kalluumaysatada dalka, loona ogaan lahaa tayada wax soo saarka xeebaha dalka iyo badqabka kalluunka ee kalluumaysatadu ay bulshada ka iibiyaan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Sanaag, Ismaaciil Ducaale Shiine, oo ka warbixiyey ulajeedada daahfurka barnaamijkan.
Maanta waa bishii 18 bishii toddobaad. Waxaanu fulinayaa amarkii wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo ah diiwaangelintii goobaha kalluunka lagu iibiyo ee magaalada Ceerigaabo. Haddana waxaanu bilaabaynaa shaqadii, shaqaalihiina way dhan yihiin, sidaa iyadoo shaqayn fiican.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida kalluumaysatada magaalada Ceerigaabo oo sheegay inay wasaaraddu gudatay waajibaadkeedii shaqo, iyaguna ay dhankooda la shaqayn doonaan wasaaradda.
Toddobaad 18-keedii waxaana soo kormeeray wasaaraddii, shaqaalihii wasaaradda oo shaqadoodii gudanaysa. Waana anana waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay, waana la shaqeeyaan. Dee waxa weeye waana soo booqdaan, shaqadoodiina way hayaan, annana taayada waanu haysanaa, waana wada shaqeynaynaa. Kalluunkiina si fiican buu u soconayaa, iyagana waa soo dhaweyneynaa. Kawaankiina waa la furay oo annagaa ku shaqeynayna oo ku jarjarayna kalluunkii. Aad iyo aad iyo aad meel fiican bay noo mareysaa. Dee roolkii wasaaraddu waa shaqeeyey, waana shaqeyn doonaa, annaguna waa la shaqeynaynaa, roolka iskaashatadana waa shaqeynayaa.
Maanta waxaana soo booqatay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda baana soo booqatay. Iminka halkan waxaa idinla hadlaya kambeliga Axmedani. Waxaa la yidhahdaa kambeligayga Dalsan Fishing baa la yidhahdaa. Waxa weeye wuxuu ku yaalaa, faracna waxaan ku leeyahay degmada Maydh, faracna waxaan ku leeyahay Boosaaso, faracna waxaan ku leeyahay Ceerigaabo, faracna waxaan ku leeyahay Burco. Halkan aan joogo waa shanaraalka qaybiya kalluunka ee aan ka qaybiyo. Waa farac aan ka qaybiyo, aan uga diro gobollada sida Burco, sida Hargeysa, bartan aan ka qaybiya. Iminkana maanta waxaana soo booqday wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda iyo wasiirkaba ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa in nala kobciyo, dhaqaale naloo sameeyo, nala maalgeliyo. Kalluunkana waxaanu bilownay muddo aada u fog. Waxaan u baahannahay gawaari yaryar, gawaari yaryar oo aanu ku soo qaadanno, iyo maxaan ku rahday gawaari yar oo kambeli weliba isagu ku doonto marka uu diyaar garaysto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Magaaladana kalluunka nadiifta ah, kalluunka markaan maanta today idinka sheekeeyo, kalluunkaas waa kalluunkii xalay la qabtay, saakana Ceergaa baan ku iibinaya. Kalluunkaasu wakaa tallaagadahaasaan kusoo qaaday, baraf baan kusoo qaaday. Kalluunkaas waa kalluunkii xalay la qabtay, waxaana qabtay laashashkayga aniga ii shaqeeya, kambeliga laashashka uu leeyahay baa kalluunkaa qabtay. Kalluunkaasi waa fresh, gaadhigii hadduu rogay, waana kalluunkii xalay badda laga soo saaray, saakana Ceergaabaa lagu cunayaa. Customerku waa kuwa awooda taagan, haddaanu ka iibinaynaa. Waxaanu codsanaynaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, waxaanu ka codsanaynaa kalluunka suuqa in naloo sameeyo oo Etoobiya naloo ka soo furo, suuqgelin aanu Etoobiya ku geyno. Somaliland kamiyad badan ma qaadin karto kalluunku, mar mawsinkiisu wuu soo go'ayaa, dabadeeto dalkaba waa jiidhayaa. Dabadeeto marka mawsinkiisu soo go'o oo kalluunka meel aanu geyno aanu weyno, dalkana uu ka bato, aad baanu u mooral jabnaa. Marka wasiirka iyo madaxweynaha Muuse Biixiba waxaanu ka codsanaynaa kalluunku inuu galo Etoobiya oo supermarketna loo ka sameeyo, halkaasna loo ka sameeyo waddo baanu ka codsanaynaa. Shaqaalaha kalluumaysiga ee gobolka Sanaag, maxaan ku dhahay, Ismaaciil Ducaale Shiine, madaxa shaqaalaha, aad iyo aad buu noo soo booqdaa. Khamiis walba wuxuuna soo geliyaa shaqaalaha oo dardar cusub leh. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, shacabka Somalilandna waan salaamayaa. Dee kusoo dhawaada baan leeyahay kambeliga Dalsan Fishing. Kalluunka cusub aan anigu dee hayaa, indhahayna idin macalina, dee kalluunka cusub aan anigu idin hayaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.